Hooyooyinkaasi shalay toole waxay dhaheen, haddii aadna dili kartaanna dila, haddii aadna baabi'in kartaanna baabi'iya. Jidkay xidheen, badar bay ku karsadeen jidka, hilib bay ku karsadeen, cabitaan bay ku cabbeen, biyaha meesha loogu keenay. Xalay markay ahayd 10-kii fiidnimo ayaa loo yimaaday. Waxaa u yimaaday Macalin Mahdi. Markii la dhaqaajin kari waayey ay dhaheen hana la laayo, waxaan reebanayno aan dhowranayno ma lahan, wax walba waa soo gadeen, laakiin gurigan hooyooyinka qaranka ma ogolin inaa iibisaan. Wax walba sameeya, dhashiika nagu garaaca haddaa rabtaan. Marka xaajada markay sidaasi tahay, waxaa u yimaaday Macalin Mahdi, ka horna waxaa u yimaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse macnihii, iyo rag fara badan ayaa u yimaaday. Kadibna markay ugu dambeysay Damuljadiid waxay u soo direen ergo Macalin Mahdi, taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir, uu hogaaminayo. Waxaa lagu yidhi markay ugu dambeysay, cid idin haysata ma leh, waan idin baryaynaa, ma arkayse macnihii, ka kaca meeshaan, xarooda. Nag way ay diideen. Waxay dhaheen annagu waddadan seexanaynaa, ma arkayse macnihii, haddii katarabiil aad haysataan katarabiilka nagu xaaqa, na baabi'iya, ma ogolin gurigan in ma arkayse macnihii la qaato oo aad xaraashataan oo aad gadataan. Already marka guriga waa la soo gatayba, waaba lagu kala dhidhibsaday, lacagta ayaaba accountna la rabaa in lagu kala shubto. Wasaarad baa ka macnihi laga shaqogelina, waa been. Si la mid ah sida maaragtay tarabuunka hadda meeshii masaakiinta laga kiciyey hoteelo loogu dhisaayo, bacweyneyaal looga dhisaayo oo ganacsato loogu wareejiyey oo kale, masaakiintiina waa laga kiciyey, bacweyneyaalna waa laga dhisayaa oo ganacsataa already meeshii gadatay oo la wareegtay, guryaaba laga dhisaya, yaa ijaaranaya laleeyahy. Sidaasi oo kale in gurigan hooyooyinka loola wareego ayuu qorsho u ahaa. Balse laakiin markii ugu dambeysay waxaa lagu yidhi guryihiina ha aadine, gala gurigiinni, guriga hooyooyinka gala, cid idin imaan karta ma leh. Bashiir Gooban hadduu idin imaado madax ka gooyaa layidhi, cid gurigan idinku imaan kartaa haba yaraatee ma jiro. Waxaa weeye ciddii idin timaada Bashiir Goobe maanu haa, madaxa jara, annagaa idiin fasaxnay Damuljadiid ah. Marka horta ma arkaysa hooyooyinkii sidaasaa lagu xalliyey, hana la dilay dhaheen, waa loo maara waayey, afkoodana way furteen meeshaasi. Marka waxaan ka aragnaa Damuljadiid in ay manaxyaal ay yihiin, had walba ciddii iska celisa in ay ma arkaysa macnihii ay xushmadeeyaan, had walbana ishaada in ay fiirsadaan. Haddii macnihii ishaada macnihii ay u arkaan in lagu dardari karo, Damuljadiid way ku dardarayaan. Haddii ay u arkaan inaan lagu dardari karin, Damuljadiid way kaa leexanayaan. Waa qolo musiiba ku dhacday aan xishoonaynin oo ma arkaysa Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay, Ilaahayna aan ka baqaynin, bini aadan aan xushmadaynaynin, diin aan ma arkaysa ku dhaqmaynin, oo ma arkaysa macnihii wada tuuga ah. Marka horta gurigii hooyooyinka oo ma arkaysa shalay toole laysku arkay, xisaabta meeshaasay ku dhammaatay. Wixii hadda kadib imaan doonaa oo gurigaasi hooyooyinkaasi ku soo kordhi doona anigu ma garanayo. Balse laakiin xilligan la joogo guriga hooyooyinka waxa weeye ma arkaysa macnihii idaacaduhu hadday sheegeen way sheegeen, haddaysan sheeginna ma sheegin, annagaa idinla wadaagayna. Dadkaasi hooyooyinka ah waxaa lagu yidhi meeshiina jooga, ciddii idin timaadana madaxa ka jara. Bashiir Goobe mar koley Bashiir Goobana waad aragteen isagoo ma arkaysa macnihii wasaaradda haweenkaa ku shaqaynaysa meeshaan loogu adeegayaa qaranka uu dhahayo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, markii hasiimadan ay ku dhacday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed, bacdama uu yahay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wuxuu damcay in shir jaraa'id uu qabto, islamarkaana uu u tacsiyadeeyo ciidamada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyo jabka soo gaadhay. Aadan Madoobe wuxuu damcay in uu muujiyo inuu yahay kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda, maadaama arrintan lagu fashilmayna, yacni in idaacadda uu yimaado. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Ankara, Turkiga, ayaa Aadan Madoobe soo wacay, isla markaasna si emergency ah ugu diiday in shirkaasi jaraa'id macnihi uu qabto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dooday dhabarjab hadda ayay macnihii yacni wejigab haddaan qabnaa.
Laakiin dhabarjabkii ugu weynaa weeye, Aadanow, haddaad idaacadda aad soo istaagtid oo aad tiraadid yacni ciidanka waa la jebiyey, waan u tacsiyadaynaynaa, waa la laayay, inaad tiraadid, arrinkaasi waxa weeye waa khatar. Kusimihii madaxweynaha tahay shalay inay shir jaraa'id qabtaan macnihii anaa u diiday Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibada, ma arkayse, Fartaag iyo Xoosh iyo Taliyo Odowaa. Warqad bay ku soo koobeen xeelad dagaal in meesha ay uga soo baxeen ayaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegnay. Waxaan rabnaa dagaal kale inaan Geda ka ridno, dagaalkaasi markaasi kadib aan guulo sheeganno, kan aan ku qarinno. Marka Aadanow, shirka jaraa'id jooji buu yidhi. Macnihii arrinkaasi siyaasiyan macnihii wayna saamaynaysaa oo macnihii bartaasi ku jooji, shir jaraa'id ha qabanin. Marka Aadan Madoobe oo doonayay saacad ka hor inuu shir jaraa'id ku qabto magaalada Muqdisho saakay, waxaa shirkaasi macnihii ka rookeeyey oo ka baloogay Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse xalay seexan kari waayey, oo sida xaqiiqada ah cadaadiskii ugu badnaa dusha laga saaray. Cadaadiska ugu badan oo haysta jabkan marka laga yimaado, kan kalena aan rabaa cawada inaan kitaabada aan la kala baxno, isla markaana qalin iyo buug aad soo qaadataan, bal dalkiina meesha uu marayo iyo xaqiiqada meesha uu taagan yahay, wixii Ankara ka dhacay sirteeda cawada aan idinla wadaagi doonno 8da fiidnimo saacadda Geeska Afrika, haddii meydka cafiya aan la dhihin, ama 7da fiidnimo maya, ama 9ka fiidnimo, 8da ama 9ka midkood saacadda Geeska Afrika, 8da ama 9ka midkood, insha Allahu tacaala. Marka si kastoy ahaataba, Aadan Madoobe shirkaasi jaraa'id isagana waa laga joojiyey ee uu doonayey inuu u tacsiyadeeyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, uuna doonayay inuu dhaho ciidamada yaan la wax yeelaynin, ciidanka haddii la qabtay si wanaagsan ha loola macaamilo, ee ciidan wuu jabi jiray, ma arkayse, raggu way kala guulaysan jireen, marka laakiin yaan la dhibaataynin, isagoo raba inuu dhaho ayaa laga hor istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud fadhi wuu qaban waayey, jiif wuu qaban waayey, haziimaa ku habsatay, sheekadiisu waa hadhahadha. Kenyana way dabamaraysay, ballanta ay ku heshiiyeen sidaasi ma ahayn. Ciidankan Jubbaland in macnihi la dhabar jebiyey ahayd, shabaabnimo in lagu shaabadeeyo, diyaaradaha daroonka in lagu duqeeyo, waana lagu duqeeyey, way dhacday. Laakiin god khayaana ha qodin, haddaa qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontidaa lama oga, sidaasaa la yidhi. Waana sababta keentay hadda hasiimadan sheegisteeda. Xaqiiqada markaan usoo fadhiisannay beejkan hadda aan idinkala hadlayno uu niikinayo, si kale uma taqaanide, gantaalaha lagu soo ridaayo, annagoo xalay shalay sifaynay, maantay sidaasi ay usoo hadalkoo dhan way dhibsanayeen, way diidan yihiin. Qaaqlayaashii ay lacagta siiyeenna wayna aamusin kari la'yihiin, oo macnihii hadalkooda meel ma gaarayo. Annaga ayaa banjarinay Ilaahay awooddiisa darteed, annagaa ka xoog badinay, annagaa macnihii xaqiiqadu waa xaqiiqo. Marka meeshaasi jab weyn baa ka dhacay. Axmed Madoobe waxa weeye futaduu laad ka geliyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse. Xasanna hadda waxa weeye oohin ayuu macnihii la joogaa Ankara iyo Turkiga. Waxaan rabaa sidoo kale inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud buuggiisuu la kala baxay xalay toole. Buuggiisi markuu la kala baxay, buugga wuxuu tusay nimay dhahaan Abshir Bukhaari. Xasan Sheekh Maxamuud telefoonuu qabsaday xalay ninkii Abshir Bukhaari ay dhahayeen Saleebaan oo wasiiru dowlaha arrimaha madaxtooyada ahaa, ninkaasuu ku qaraar baxay. Xataa aflagaadda waa la iscaayay xalay. Cay ma taqaanaa? Sidii dhoocilo, ma arkayse, macnihii waddo isaga hor yimaaday oo isharuufaaya oo kale isu caayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abshir Bukhaari. Abshir Bukhaari waxaa loo caayey sidii gabar bikro ah oo uur leh oo kale ayaa loo caayay. Waxooga wuu afgaaban yahay isaga, laakiin qofka afgaaban macnihiisu ma ahan inuu qof wanaagsan yahay mar walba. Waa nin, ma arkayse, macnihi waraabo aamusan waay. Isagana waxba ma reebaninba. Buro fool ku taallaa tahayuu yidhi, qaranna ma hogaamin kartid, wasaq baa tahay, waa ku ogahay aniga. Waxba la isuma reebanaan ku dhahay. Meesha waa la iscaayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari. Abshirow, ma igu beenin kartaa? Xasanow, ma igu beenin kartaa? Taleefon markii aad laysu caayey, Abshir Bukhaari waa uu kululaaday. Xasan Sheekh Maxamuud baa war badiyey, Xasanku war badan yahay. Markuu kululaaday Abshir Bukhaari wuxuu la fadhiistay tolkiisii Saleebaan, xaafaduu la fadhiistay xalay.
Isagoo karkaraaya haddana war sir oo rasiinaan ku siinaya. Saleebaanuu la fadhiistay isagoo macnihi karkaraayaan ku dhahay. Abshir Bukhaari wuxuu yidhi: "Saleebaanow, may maqashaan?" Ha ha, wiilkan laleeyahay Odowaa waa gacan taagtuu yidhi, gacan taagta waay. Wallahi been baan anu markaan qoslahay dadka run uma malayaan. War Odowaana ma matali karo, gacan taagta waaye, nin facaatuug ah oo shalay tole annaga macnihi na tuugsan jiray oo annaga aan kursigan saarnay ayaa maanta macnihii dabadhilif uu u yahay. Saleebaanow, ninkan Habar Gidir iskaba dhaafe, annaga Saleebaan xataa wax nooma haayo. Macnihii iskuulkiisi simadaa u furan, meeshaasaa macnihii irsaaqad bariis laga siiyaa, waxba nooma haayo, masiir nooguma maqna. Ninka gaandhariga la yidhaahdana Qoorqoor wuuna gatay, sidaasuu yidhi Abshir Bukhaari, gaandharigina wuuna gatay. Saleebaanow, tolkeeyow, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse na dhaafi maayo, wuu noo dhammaynayaa. Ma arkayse macnihi maaweeladiis intaan ka imaanno hadda aan ka tashanno gaandharigaasi na gatay, macnihii aynan tala ka qaadanin. Ee gacan taagte Cabdiraxmaan Odowaa oo gacan taagto ugu yeeray, gacan taagtahanna oo macnihii facaatuug ah oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud 24 sac kabaa u qaadaaya oo macnihii xaarkiisa aan ka kicin, nimayow isagana aan ka tashanno. Haddii ma arkayse macnihii aan war ka dhagaysanno, ogaada waa baaba'aynaa, way noo dhammaatay. Habar Gidirna waxaa lagu baabi'inayaa Cabdiraxmaan Odowaa iyo kuwa lamidka ah. Macallin Mahdina waa askari xun oo haddii la yidhaahdo Saleebaan soo qabqabo ama soo xirxir ama soo lay, wuu soo laynayaa. Ee ma arkayse Saleebaanow, aan tashanno, tareenka Xasan Sheekh Maxamuud aan ka degno. Ninkan black list buuna gelinayaa, isaga wuu ku jiraa, dhiiqaduu ku dhex jiraa. Farxaan Qaroole ninka naga dilay weeye. Xalay Abshir Bukhaari isaguna waxba ma reebanin. Marka dal Soomaaliyay madaxdiisu ay sidii dhowcilo oo kale isu caynayaan, isku xisbina ay ahaayeen, rajada laga sugaayo maxay tahay? Soomaaliyay, Xasan iyo kooxdiisu waxa aad ka sugaysaan waa maxay? Wallahi xalay saasay isu caayeen. Waxaa u dhinayd keliya inay isdhahaan naagaha saasay dhahaan moogta markay iscaynayaan sidaan inay isdhahaan besaa u dhinayd, mataqaanaa, saasay dhahaan naagaha, besaa u dhinayd. Abshir Bukhaari iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole taleefanka waxba isoo lama harin. Waa kuu dhameeyey aniga hadda, ma fahmaysaa? Ha, Abshir Bukhaarina Saleebaanu la fadhiistay xalay toole. Saleebaanu durbe u yeeray, wuxuu yidhi: "Aan tashanno, tareenkan aan ka degno, kan lama sii saarnaan karo." Finita la musica. Ahey, shir kale ofishaala loo soo socdaa, shir kale ofishaala beritol yaa fujinaya. Waa kaa Saruur lasoo barakiciyey, waa kaa Cayr loo dhameeyey, waa kaa Sacad loo dhameeyey. Annagaa.